Waxaan geli doonaa Abdullahi insha Allah horyaalka ligaha. Intaanan kulamada saadaalinta aan u galin, maxaa la kulamada ku fiiriso kale, Real iyo Barcelona kale. Real hadda waxa waaye Carabao Cup waa soo ciyaartay, watii maxaa la si xun loo soo reebay. Hadda hal kulan oo pre-season ma ciyaareen. Pre-seasonkii markaa u fiirisid, hadda kulanka ugu dambeeyay 4-0 ku badiyeen. Rodrigo iyo Mbappe iyo waxaas gool dhaliyay. Rodrigo weli kaydka weli oo macnaha kasoo muuqda. Xabi Alonso inkastoo uu jeclaa lahaa hal nin oo dhex oo deep line in looga keeno, laakiin dhexdan buuxdo kale in la diro maahan, in kale looma keeni doono. Weligeed hadda Real waxaa leeyahay lacagta ugu badneed ee suuq gelisay tan iyo 2019-ka. Marka Real ayada dhaqaalo badan suuq ma gelisay, freegaas iyo waxaas kasoo xigtaa iyo mishaaraadkaas oo kale. Hadda markaa u fiirisay difaacooda kale, xoogaa waa address gareen difaacyada. Xuseen Qawaari keeneen, waxay keeneen Arnold keeneen, yarka number 3 keeneen, iyo yar kaloo weerar ah oo xoogaa talent aan loo soo qaatay. Hadda qof u baahan yahay maaha, laakiin Mastantuono la Argentinas kala keenay. Ay lacag ilaa 160 milyan geliyeen, waana markoodii u badnaa leeyahay muddo 6 sana ah, 2019-ka camal ugu dambeysay. Inkastoo Alonso weli uu jecel lahaa hal in loogu soo daro. Dhanka kale marka u fiirisid Barcelona, waxa waaye ayagana waxay keeneen Rashford iyo Portier ay keeneen, inkastoo weli diiwaangelinta la isku haysto. Maanta oo kale waxaa leeyahay madaxda Barcelona shiri lahaayeen inay sameeyaan dadka madaxda ah oo boor ku jiro lacaga ayaga ay leeyihiin jeebkooda in bankiga la dhigo oo ilaa 7 milyan gaaraysa, dadkan macnaha lagu diiwaangeliyo ama maxaa la dhahay lagaha ay buugareeyaan kuraastii ay gadeen oo 100-ka milyan, inkastoo leeyahay weli ay leeyihiin ilaa macnaha kambaniga sax oo ka noqdo macnaha laadin waxay doon. Sanadkii hore Barcelona horyaalkan qaaday, waxay u qaadeen 88 dhibcood, afar dhibic macnaha Real Madrid looga qaaday. Hans Flick sanadkiisa ugu horreeyay waa waxdareeyey. Yamal waxaa dhihin, Raphinha, Pedri xilliyareed waa lana qaateen. Real Madrid sanadkii hore waxaa xilliyareed fiican uma ahayn, afar mar la qabtay, afartii mar waa la dilay, Copa del Rey waa laga qaaday wixii dhan. Markaa u fiirsid sanadkan maxaa isbeddel dhici kara? Hadda qolada qamaarleyda oo kale waxay leeyihiin waxaa la yaabay Real Madrid oo favorite ay taageen macnaha sanadkan horyaalka ah, inkastoo Opta oo kasoo horjeedo leeyahay Barcelona macnaha favorite 48%. Ustaad ku fiiri sanadkan La Ligaha, Atletico Madrid xitaa yani ilooba sanadkan waxaa la isbeddel waa la Atletico Madrid sanadkan samaysay xagga markaa fiiriso suuqa ciyaartoy badan ay keensatay oo weliba da'yaro u badan oo hadda bedel laga yaabay. Waxaa malaysaa ninkii waxaa leeyahay Simeone qaabkiisa ma ku guuraa ama ciyaartoy weerar u badan keensatay, Alex Baena oo kale. Hadda ciyaartoydu macnaha qaab Atletico Madrid nin lama nin hadda caawin iyo waxaas ugu fiican waaye. Cardoso mid laba keentay oo fiican oo dhex hadda oo kooxaha sanadaha lagu dambe in laga qaataa laga yaabo. Waxaa leeyahay qaab oo waxa waaye deep line playmaker camal dheelo waa. Marka ciyaartoy xoogaa ay keensteen ayaga isbeddel sanadkan, ayaga waxaa lagu yaqaanaa shantii sano hal mar inay ka dhex qaataan, sanadkan ma samayn karaan, waa fiirin doonaa. Ustaad, hadii fiirisid horyaalka liigaha suuqooda iyo qaabkooda iyo maxaa kaga baxsa guud?
Islo story ku dhigtay.
Inta badanba adaa soo koobtay, laakiin markaa aragti ahaan dhiibto ani Real Madrid waxaa isleeyahay weli culeysadii way haystaan, oo gaar ahaan qadka dhexoo kale. Seasonkii ka horreeyay waxay lumiyeen Toni Kroos, kan waxaa ka tegay Luka Modric. Qadkooda dhexana hadda waa iska decent players, waa ragga joogaan oo Camavinga dhaawac low iska eh, Tchouameni oo asigana sidii la rabay ahayn, Valverde positionku waaba ka luma, garab la ciyaarsiiyaa. Saasay tahan haddana Bellingham waxoogaa labada bil kasii maqnaan doono. Alonso marka waxaa moodaa xoogaa meesha anet inuusan talo ku lahayn u dhigi karin waxaasan u baahanay. Way iska jirtaa ciyaartoy uu rabay xagaagii, tusaale ahaan kale Bruno la dhahay, waxay rabaan Mac Allister, Enzo Fernandez. Meesha waxaa ka fahmaysa Alonso hamiguu qabo waxay markuu Manchester imaanayay in dabcan ayraada markuu imaanaya Real Madrid in dabcan loo keena ciyaaryahan weyn oo qaddaxa ah, laakiin reality waxay noqotay inaysan suurtagal noqonin oo hadda wiil yar oo Mastantuono loo keenay, kaasna ma u malaynaya inuu qadka dhex xoojin doono. Real difaaciyaas waa iska bedeleen, wax badan ay iska bedeleen, ma xumo. Goolayahoodii aad u fiican yahay, weerarkoodii wax badanaa laga filan karaa, ma xumo, laakiin meesha ay ku liitaan oo weli aan la daaweyn waa qadkaas dhexe. Marka intaysaan Madrid uu suuq u furan yahay, haddaysan hal qad dhexe kusoo kordhin, waxaa isleeyahay Barcelona lama tartami karaan. Dhinaca Barcelona awalba waa fiicnaayeen, squadkooda ragga ugu muhiimsana waa ceshteen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford oo kale good addition u arkaan, sababta garbahan waa looga faa'iideysan karaa, weerarkan wuu ciyaari karaa. Asna wuxuu rabaa Manchester uu kasoo tagay inuu ismuujiyo, inuu at least dabcan waa ka reestay Manchester inuu dhaho bandhig uu sameeyo. Marka labada kooxood isku mid ma ahan. Waxaan qabaa Real Madrid lacag badan ay bixisay, laakiin lacagta ay baxsheen weli maarihii la rabo ma aysan ku daaweynin oo Barcelona favorite horyaalka inay difaacdaan.
Aada weyn inteed leedahay macnaha u baahnaa inay iska waxayaan oo qadka dhexaad markaa fiirsid qadkooda dhex shan nin aa joogta ilaa lix nin. Waxaa jooga Bellingham aa joogo, Arda joogo, Valverde joogo, Camavinga joogo, waxaa joogo ninkii kale Tchouameni joogo. Marka waxaa is leedahay intee macnaha oo u baahan yihiin inay iska xoojiyaan?
Real laba markay ugu yarta laba qad dhexe u baahnaa, number 6 oo kale inay soo qaataan iyo ciyaaryahan sideedda ka ciyaari kale. Sideedda way tusaayeen ciyaartooy qaar sideedda ka ciyaaraan, waa raadiyeen, waa heli waayeen, laakiin number 6na waa u baahnaayeen. Angelo Stiller ciyaaryahan loogu ciyaaray Stuttgart marka rabeen ciyaartooyda la xiriirina ka mid ahay.
Laakiin ma qaadanin. Taas waxay muujinaya marka qadka dhexe in ciyaartoy lagu soo kordhiyay Madrid u baahan tahay. Kuwaan sanadka hore lagu fashilmay inay same players kusoo laabtaan, fashilka waxaa isleeyahay meesha loo sii ahaan doona.
Sanadkii hore ma laga yaabaa in systemka ee system hadduu dhiso ciyaartoyda, maadaama ee dad oo adiga Real Madrid intaasoo jaabkii qaaday ay yihiin oo dhammaantood damiin la dhihi kara, hadduu system u dhiso inay xoogaa ay ku shaqaysan karaan?
At least waxaa isleeyahay Real meelaha ay ku dhuuman karaan Champions League oo kale ka mid ah. Champions League hadda sida hore waa laga bedelay qaab, asigana horyaal laga dhigo aad uu adag yahay oo kulama seasonka uu sii dheeraado wuu dhib badan yahay. Laakiin nidaamkan hadda ee Real inay ku socdaan rabaan. Mid kalena way jirtaa oo xataa weerarka marka la fiirsho, Mbappe haddii laga soo tago oo Rodrigo ay sii lumiyaan, xataa bedel oo backup ma haystaan. Gonzalo Garcia keliya kuma cover gareyn karo shaqooyinka weerarka laga rabo. Marka Real Madrid hadda inay wax lumiyaan ma joogaan xilliga wax ceshan lahaa, wax lagu soo dari lahaa aan qabaa inay tahay.
Aada weyn. Hadda Angelina Stiller aad soo qaaday oo mar wada fiirinaya, laakiin xoogaa waxaa leeyahay asaga baaskuu ku fiican yahay, dhibaatada waxaa ka jirta xoogaa markii lasoo raacdo kale nin macnaha la leexan kara maaha. Space markuu haysto baaskiis fiican yahay, meesha jaamka laga dhigay. That's why hadda Real Madrid xoogaa ay ka gaabsatay. Hadda weerar waxaa soo baxaya Adam Wharton oo kale oo waxaa leeyahay marar badan ay daawatay dheeshooda kale oo fiiriyeen. Adam Whartonkaas ma laga yaabaa in oo maxaa lahay Real anfaco?
Real qof aan anficin male, number 6 waa u baahan yihiin anyhow ciyaaryahanku ahaado. Adam Wharton waxaan u leenahay dhaawac dheer inuu galaan jeclaha oo muddo u maqnaa si xitaa sidii uu, laakiin hadda waa soo kabta. Waxaan isleeyahay Real hadduu ku biiro waa anfici karaa, laakiin nin weyn oo number 6 oo aad u fiican. Hataa mar dhexdaas waxaa jirta Vitinha raadiyeen oo Paris Saint-Germain ay ka doonteen, waa heli waayeen. They now Real waa ogyahay weakness-kooda dhexda ka jirto, laakiin waxaa isleeyahay fursada ciyaaryahanku kanan la'yihiin.
Aada weyn. Shan markaa fiirisid, waxaa Real sanadkii hore aada manaha loo dominate gareeyey. Ninkan Flick ahaa waxa form one la soo baxay, waxa backline una keenay offside macnaha lagu fiican oo kale, wuxuu taagan waa kaa gool badanaa oo kale. Weerarkiisa oo dhanba goolasha waxayba ka dhigeenba sida dadka camal kugu soconaya, lama joojin kara. Maxaa is leedahay sanadkan Barcelona maxaa laga filan karaa sanadkii hore markaa u fiirisid bandhigooda iyo maxaa lahay sanadkan hadda Rashford iyo ninkoo darsadeen?
Walaa labada season hadda markaa fiirisid, Barcelona more stable hadda. Seasonka hore waxbay dhisteen oo qeybtiisii koowaad weliba dadka inta badan ma u muuqanin markii xoogaa bilooyinkii ugu horreeyey, laakiin dhexdhexdii iyo meelihii ugu dambeeyey markii ay seasonka si oo aan caadi ahayn, kubad aan caadi ahayn ee ku finish gareeyeen iyo horyaalkay ku qaadeen, waa aragtay qaabkii u dheelayeen. Ninkan ilaa iyo Jarmalka waa og tahay oo wuxuu average gareynayay saddex gool gamekii, oo wax hadda oo Barcelona uu ku bilaabayo ma ahan. Laakiin ma only concern hadda laba team markaa aragtid, horta waxaa favorites ah seasonka hore waxaa favorites ahaa Real Madrid, laakiin kan waxaa hadda favorites ah Barcelona for the simple reason waxaa waaye team isla qabsaday, ciyaartooy laga filaayo seasonka hore qaabkay u perform gareeyeen, sida hadda Lamine Yamal oo kale, Pedri oo kale, ii sheeg ninkii hadda Ballon d'Or ayana lasoo gelinayay, Raphinha oo kale. Macnaha waxay qaateen seasono oo exceptional ay qaateen. Kubadaha saa sheegtay hadda my only concern waxaa waaye tiimamka ma fahmi doonaan oo wax ma u sameyn doonaan, because most of the games wuxuu ninkaa ciyaarayay highline iyo offside trap buu dheelayay seasonka hore. Wuu ku faa'iiday kubad ilqabad leh oo kooxda naqaska lagu celinayo oo isla markiiba ayagoo ku kor joogo oo sida shinnida camal korkaaga taagana arkay inay u baahneen inay distance badan ay soo cover gareeyaan, maadaama ay halfway lineka ayba joogaanba ciyaartooydii oo dhan. Taasoo kale marka macnaha ma lasoo akrin doonaa? Because kubadahan waa las akrinaa oo inaad backup iyo contingency plans inaa haysatid waayo. So waa arki doonaa midaas. Iyo midda labaad oo ah oo haddaa marka kasoo sheekeynaya Liverpool oo kale, seasonka hore wax laga filaya ma ahayn waxa ay sameeyeen Barcelona, oo nin walbo overwhelmingly Real Madrid oo wuxuu dhahay favorites ah. Ayagaa markaan hadda favorites ah maadaama champion ay yihiin, ciyaartooydooduna ay aad u perform gareeyeen ilaa iyo ay gaareen iyo sheeg performance oo Ballon d'Or type performances ay sameeyeen Lamine Yamal iyo Raphinha. Marka seasonkan pressure asaan, so pressureka ma ku deliver gareyn karaan? Ayada laftirkeeda pressure markuu imaado dadku way sahladaan, laakiin pressure markii wax lagaa sugaayo iyo marka aan wax lagaa sugaynin qaabka u kala dheelaysid aaday u kala duwan tahay. Real Madrid si fiican ay usoo adeegteen, inkastoo oo aan la qabo inuu weli ka dhiman yahay ninkaas dhexda oo hadda Tchouameni iyo Valverde ma ii muuqdaan inay yihiin dadkii maxaa lahaa visionkii iyo isku xiri lahaa difaaca iyo afka hore, oo waxaa u baahan tahay ninka asagoo dhex ku dheelayo, shaqada difaaca qabanayo, At the same time inuu aragtidii Toni Kroos iyo Modric camal inuu leeyahay. Ninka ugu soo dhawaa oo Real howshaas u qaban lahaa waxay ahayd Zubimendi, hadday heli lahaayeen oo aad ugu soo bixi lahaa, hadday noqoto defensive wise iyo kubadahan oo ninkan Mbappe iyo Vinicius loo tuuraayo. Taasna ma aysan dhicin. So waa u baahan yihiin nin inay meeshaas keenaan. Sidoo kale waxay u baahan yihiin balanceiga teamka inuu saxo. Hadda wuu isku dayoyaa. Sometimes xalay waa daawanaya mar oo ay sheeg ay dheelayeen. Hadda waxaa freedom aan caadi ahayn oo Arda Guler uu siiyey. Waa cunug aad very talented u leh oo banooniga lugtiisu aysan ku hakanaynin. Goolka uu siiyey xataa Mbappe gool cajiib uu ahaa. Dadka qaar waxay dhahayeen darba darba ka halaawdo waayo, laakiin markaad dib u fiirisid waxaa arkaya inuu ugu talagalay oo baas caadi uu ahaa. Marka tiimka balansigiisu inuu saxo aa laga rabaa hadduu rabo inuu Barcelona tiimkan dhisan ee Barcelona la tartamo. Sidoo kalena Vinicius Junior kii aan naqaanay oo Kyle Walker ee funaanadaha kala bedeshan jireen inuu soo laabto waay. Seasonka hore aad oo bur u ahaa. Marka hadday rabto Real inay tartanto ay horyaalka qaado, Vinicius Junior inuu kusoo laabto waaye formkiisii hore. Barcelona haddaa kusoo laabto, reason kale oo xoogaa ay cabsi gelinayo kala jiro oo ah in difaacashadooda xoogaa sometimes la question gareynayo, sometimes systemkoo la xiriiraa la dhahaa, laakiin laftirkiis personnelka xataa hadda mathalan ninkan 34 jirka khibradoo la baxaa oo hadda ka tegay oo Sacuudiga aad magaciisa soo xasuusi. Martinez. Martinez oo kale khibrad aad u weyn waa dadkii wuxuu ahaa systemkaas ku dhisnaa oo fahansanaa. Markuu kaa tagoo kale systemkaa bedeli doontaa, ma ku qasbanaan doontaa? Ciyaartooy hadda weli ma keenin. Taas laftirkeeda ay laftirkeeda Real chance u siinay oo inay sheeg, laakiin favoriteska Real waxaa ahaa Barcelona. Realna haddii waxaas address gareeyaan oo deep lying midfielderkaas keenaan, balanceiga saxaan, Vinicius season fiican uu qaato kale, horyaalka xiisoo lahaana sidii kii haddoo kale oo Real in and off ma noqonayo.
Xabi Alonso soo ku xallin doonaa markaa fiiriso off the ball Vinicius iyo Mbappe oo kale? Hadda xaaladda ugu weyn waxaa tahay labadaas waa.
Walaa hadda preseasonka qaar labadooda waa isla dheelsiiyey. Sometimes Vinicius uu garab saaray oo Mbappe tuuran. Taas waxaa kasii muhiimsan labadooda xalintooda waxaa kasii muhiimsan haddii uu Jude Bellingham uu garoonka kusii jiro kale, ayada laftirkeeda waxaa waaye culeys kale oo marka asaa loo keenay macalin tactician waaye oo hadda Real way fahamtay in kubaddii hore aan lagu socon karin oo ah ciyaartooyda waxaa talada saaranaynaa oo quality-ga leh inay game walba naga fujiyaan. Hal game, laba game, saddex game, afar game way kaa fujin karaan, laakiin season long, maxaa la lahaa, dheer ma ku qaadi kartid ciyaartooy oo ma dhihi kartid ma Mbappe ku tashanaa, Jude Bellingham ku tashanaa. Waa ciyaartooydan waa khatar. Marka waxa loo keenaba waxaa waa Xabi Alonso ciyaartooydan ah haysana ee quality-ga leh, even hadday noqonaysa xataa qaarkood inaa fadhiisisid, laakiin qaabkii looga faa'iideysan lahaa inuu system u sameeyo. Marka marta back three oo dheelaa, mar 4-4 4-3-3 oo dheelaa, wax way muuqdaan hadda oo wax ma muuqdaan ma la dhihi karo oo system inay dheelayaan, inay pressing bilaabeen oo kale, inay pressing sameeyaan oo kale, oo ay kubadda maxaa la inay kubadda haysasho bilaabeen oo kale xal oo kale. Inkastoo naadigu uu iska yaraa preseasonka, waa dareemay inay positionka xoogaa sidii hore ay ahayn markuu Ancelotti joogay. Marka waa arki doonaa, kolley waa arki doonaa waxaas dhan inuu address gareeyo waa.
Aad weyn, aad weyn. Waa su'aalo weyn saaran. Ustaas Greda ku weydiiy, Barcelona sanadkii hadda oo kale waxaa lagu yaqaanay, maxaa la dhahaa, kulan walba laba gool haddii looga hormaro inay soo laabato kale, comeback ay samayso kale. Comeback-yadaas inay hir ahaayeen ma muuqataa oo mararka qaarkood wax kubadda cagta lagu celi kara aysan ahayn? Xilciyaareedkan xilciyaareedka hore mar Bayer Leverkusen nagu sameynaysay. Hadda Barcelona sanadkaas saas ayaan kulan badan waxaa jirta laba markuu wax ku laba iska dhaaf saddex xitaa macnaha hormar waa ka keenaynaa. Marka sanadkan waxaas ma socon karaa tahay?
Horta season hadday waxaa samaysa season labaad inay ku celiso waa adag tahay. Kooxihiina waa ku qiimeynayaan, waxay arkaan qaabka u ciyaaraya systemka iyo in dabcan difaac lagu gala ama taxadir badan lagaa muujiyo. Saa darteed waxaan isleeyahay Barcelona ku adkaan doontaa inay repeat sidoo hore sameeyaan. Kooxaha yar qaarkood waa ku sameyn karaan, laakiin sanadka hore waxaa waali ahayd naadiye awood badan sida Atletico kale iyo kooxa difaac leh xataa waa ku sameynayeen. Balse Hansi Flick waxaa waxyaabaha laga raba intaas waa ka badan tahay. Macalinkan Jarmalka mentalitygiisa wuxuu yahabo banooni naxariis lamaba ciyaaraan. Marka as long as uu taagan yahay banooni naxariis lama ciyaarayno, 4 iyo 5 dhashaan waxba lama ahan. Kulanka hadda ugu dambeeya Como oo pre-season la Ciyaarayeen shan gool ay kaga badiyeen. Weliba Barcelona Flick waxay ku culus u dhisan tahay in halfka horeba saddex afar ay shabaqa gaarsiiyaan. Way adagtahay inuu kusoo celsho, laakiin waxaa isleeyahay as long as ciyaartooydu haysto, macalinka mentality uu hayo, wuu samayn karaa. Barcelona hal cilada iga muuqato kale oo dheeraada waxay tahay ku tiirsanaanta Robert Lewandowski. Inkastoo Raphinha iyo Lamine Yamal loo jeedo, laakiin seasonka hore waxay Champions League ku gafeen labadii kulan ee Inter Milan, midna dhaawac uu ku seegay, midii dambena wuxuu imaadaa soo fit aana 100% ah. Marka Lewandowski key striker waaye, ma laga maarmo. Marka fitnesskiisa inay ku dadaalaan muhiim u tahay si haddii ay rabaan Champions League kale ugu guuleystaan.
Aada weyn, aada weyn. Hadda sanadkan marka yaas leedahay waxa waaye favorite ku yihiin? Ciyaareedkii hore waxa waa xasuustaa marka Barcelona bilowga kacsaneed, waa waxaan dhahay nimankan Barcelona bandhigan bandhig ballan wata ma meel kuma gaari doonaan. Watii markii dambe waa qaaday, inkastoo laakiin mar November ilaa iyo January jugta lagu hayo Real intay sagaal dhibcood ka imaatay ee todoba ku qabatay, ayaga ay ka faa'iidaysan waayeen, laakiin haddana waa soo rogaal celiyo, waa tii haddana wacdarada oo dhigay. Marka hadda inaan ka fiirso hor sanadkii hore ku degdegay ayaan dhahay nimankan waxooda ballan ma wataan. Waxaan leedahay sanadka ayaa favorite Real iyo Barcelona?
Real Madrid, Barcelona favorite qabaanay oo still Real ku guuleysan karto. Waxay hadee Barcelona lumiyaan, Real fursad u furan tahay.
Shamaqadne.
Yaa ku guuleysan karo dha ustaadka? Waa iyaga.
Barcelona.
Barcelona.
Niyahow, shanta game ugu horeysaa rabaa inaan ani aa qiimeeyo. Haddadan intausan horyaalku bilaabanin, naadidii isla qabsaday oo aragtay wacdaraha Champions League ka dhigeen oo banoonigay dheelaayeen aad u qurux badnaa, ma dhihi kartid dee ayaga favorites ma ahan oo ayaga favorites ah, because hadda banoonigii individualismka iyo waa dhihi karaa hadda Vinicius Junior iyo Jude Bellingham iyo Arnold iyo maxaa la lahaa Henson iyo groupkaasaa la keenay oo waa because of maxaa la lahaa ciyaartooydaas favorites waa ka dhihi karaa, laakiin it doesn't work like that. Wax hadda Xabi Alonso loo keenaa sase oo seasonka hore barnaamijkaas shaqeyn waayo. Waa aragtay gamekii hadda ee Arsenal Champions League la dheeleen oo kale inuu systemku macno leeyahay aa la tusiyey. Marka ani Barcelona aa la qabaa ustaadka inay favorites tahay, laakiin the sooner uu address gareeyo balancega teamka iyo ciladihii kale aan sheegnay, sida maxaa la lahaa inuu nin u baahan yahay dhexdaas oo kubadaha teembada, because bano inaa haysatid waaye haddaa rabtid horyaal inaa ku guuleysatid, kubad transition keliya ma waa ku guuleysan kartaa. Oo hadda kii maxaa la lahaa markii ay joogeen oo kale ii sheegeen hadda Liverpool oo kale, Klopp oo kale, wuxuu dhan transition u ahaa oo kubadaha dhexda ma ku hakanayn, laakiin afkooda horaa waxay ahayd af oo aan caadi ahayn. Way dhici kartaa, laakiin haddaa rabtid inaad kooxaha dominate garaysid, awood u sheegatid, awood muuqatana inaad noqoto, haddaa rabtid dhax oo kubadda teembada kuu hayso oo vision inaad keensatid waa. Marka haddi adi ilaa shanta game ugu horeysaa, ilaa 10-ka game ugu horeysaa ku qiimeyn doonaa, laakiin hadda favorites Barcelona ah.
Hadda waxaad soo qaadatay Real oo kale dhexdeeda inay u baahan tahay Barcelona naftigeeda. Hadda markaa u fiirisid macnaha systemkooda inuu qarmaa umalaysaa, because ayaga xitaa hadda ma haystaan number 6 caadi oo la yaqaano ma haystaan. Mar Frenkie Jong ciyaar, mar Gavi ciyaar, mar Casado ciyaar. So Barcelona naftigeedaba systemkeeda ku daboolay maahane number 6 toos ayaga xitaa ma haystaan, soo maa?
Ma waa dhihi kartaa saas oo hadda Barcelona garoonkii inta badan way soo cover gareeyeen systemkii ay dheelayeen, oo hadda difaacashadoodaba waxay ka bilaabanaysay tiimka kale ay kor joogeen, oo hadda ma la dareemeyn sa hadda sheegaysa waa sax, laakiin tiimamka la dheeli doono seasonkan iyo hadday fahmi doonaan hadduu systemkan bedelayo waxaasay ku xirnaan doontaa. Laakiin ayaga laftirkooda waa sax, like systemka more like a system team waa ayaga oo hadda awoodooda ugu badan systemkay saareen, inkastoo hadda ciyaartoy khatarna ay haystaan oo difference makers sida Lamine Yamal oo kale iyo Raphinha, Lewandowski iyo oo difference makers waaweyn ay yihiin, laakiin systemkay aad ugu tiirsanaayeen.
Aad weyn. Ma aniga waa idil qabaa sanadkan, laakiin waxaan isleeyahay aniga sanadkan xoogaa sidii sanadka hore inaysan noqonayno, xoogaa baash macnaha competitive noqon doonto oo la isku dhigi doono ay la tahay. Alonso xoogaa wax u shaqshaqi doono. Marka waxa waaye waa arki doonaa sidii maxaa lahay.
Waxaana keenaba anaga hadda barnaamijka ugu soo darnaba waxaa dareemoonaa La Ligii inuu dib usoo laabaanayo oo xiise soo yeelanayo oo maxaa la lahaa xiise gooni oo yeelanayo. Marka waa arki doonaa.
Yamal iyo hadda Mbappe is hayo meesha waa waxa waaye waa waxaa ka socdo alaabtii superstar ay mar walba superstarkaas macnaha ay ku qaraabtaan. Hadda superstarska haddii usoo laabtaan waxaa waa shaqaysan karaan. Haddii saadaalinta soo galno wax badan waxa waaye ka hadalnaybo Mallorca Barcelona. Mallorca sanadkii hore kaalin 10aad ku dhamaysatay.
Hadda waxaa Barcelona ay soo dhaweynaysaa. Teda kale, Barcelona waxaa rabaa inaan ku daro illa waxay tahay ayaga kulan ayaga Villarreal isku bixi doonaan, waxaa lagu ciyaari doonaa Miami, Mareykanka. Barcelona iyo La Ligaha waa aqbaleen, Villarreal ayagana waa aqbaleen. Hadda waxaa dhiman UEFA inay aqbasho iyo sidoo kale FA oo Mareykanka inay aqbalaan dhiman, inkastoo Real ay diidan tahay, dacwo ay gudbisay leedahay kulan La Ligaha banaanka laguma ciyaari kara. Marka dhaqaale ahaan miyaa taageerayaasha, laakiin dan ugu muujaa Villarreal oo kale kulan homekeeda ku ciyaari lahayd, haddii la dhaha banaanka tag, saddex dhibco bibin khasaar. Footballka markaan lacag isku noqdayba hadda laguma xisaabtamayo dhibcihii iyo wixii kale laguma xisaabtamayo. Marka Mallorca iyo Barcelona kulleyta yaa badan doona maana meeqa lagu kala badan doonaa?
Ay ustaad, meeqa qaadanaya ninkaan gambar iskugu fadhinaa horta inaa ugu hormar waa.
Ana waxaa is leeyahay ciyaartan Barcelona waxaa waaye si sahlan ku badinay, mar kaleeto guul weyn ay gaarayaan qabaa. 4 gool iyo waxay ku badinay 1, saan is leeyahay afar kama
Intee waaye horta? Mallorca waay maho, away waay maho?
Mallorca lagu ciyaarahaa.
Away, I would say 3-3-1, 3-1 aan qaadanaa.
3-1 aa qaadanaysaa? Okay, 3-1 haddaa qaadatid, kulanka ugu horeeya waaye. Ani waxaa is leeyahay
Rooti dheer jeebka la soo bax.
Rotma markaa rooti ma markaa rooti ma. Waxaa is leeyahay 2-1 Barcelona, 2-1 Barcelona, 2-1 Barcelona. Kulan kale waxay tahay isla isbuucaas, inkastoo weekendiga la ciyaarayn, maalin Talaadada la ciyaari doona. Real xoogaa fasaxa la siiyey. Waxay u bixi doontaa kooxda markaa u fiirisid maalin Talaadada ah Osasuna. Real garoonkeeda Bernabeu lagu ciyaari doona. Osasuna iyadana mararka qaarkood waa iska dhib badan tahay. Maxaad leedahay kulankaas?
Ani Real aa guuleysanaysa qabaa ciyaartaas, 3 gool iyo 0 ay ku badinayaan.
Ani 3-1.
3-1 maa qaadatay? Ani waxaa qaadanaa 2-0 Real.
2-0 Real is leedahay. Waa intaasaan waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayna. Haddaysan jirin dad oo su-aalo qaba commentiga, shamaqi ustaadka qof su-aalo weydina haddaysan jirin, shantan daqiiqa waa kusoo gabagabeynayna.
Sanadkan Atletico Madrid xitaa waxaa laga yaabaa Simeone wuxuu shaqshaqaayay sanadka horena, ciyaartoy badan oo soo qaatay, kanna wuxuu isku dardaray inay wax ka soo baxaan oo koox adag dhisan oo laga yaaba macquul waay.
Okay, Cumar wuxuu leeyahay bixitaanka Martinez intee la eg oo Barcelona ku yeelan karaa ninkaas difaaca isku haya asiga systemka? Hadda Martinez waa baxay, waxaa soo haray Cubarsi, Araujo iyo Christensen iyo yarkii kale ii sheeg oo laga keenayo Man City oo isna marka qaarkeed booska tuwa ay taagday. Bas leedihiin afarta difaac lagu shaqaysan karaa mise Barcelona inay suuq ku laabato waa?
Suuq inay orod ku aado waa orod inay ku aado, inay ku laabato keliya maahan. Ninkaas wax weyn u hay, wax weyn u hay.
Aniga waxaa isleeyahay Barcelona suuqa kuma laabanaysaan isleeyahay. At least Kounde ina difaac dhex ciyaarsiiyaan laga yaabaa, Gerard Martin haystaan garab kale. Adiga waxaan isleeyahay suuq kuma laabanaysa, waxaana isku jacburaan kadib Janaya macquul inay suuq ku laabtaan isleeyahay.
Aad weyn.
Haddii dhaawac hadduu galo difaacyadaas waa ahaata maho ustaado.
Aad iyo aad.
Aad weyn. Saddex leeyahay arrinta Mike Guehi wax beed ma jira kumada hadday waxa soo qoraya wuxuu go'aan ku gaaray asaga inuu Crystal Palace sanadkan sii joogi jiro. Sheeko noocaas ma jirto?
Sheekooyin isku dhafaa soo baxaya, laakiin ninkan waxaa leeyahay kooxdiisa inuu u danay u badan tahay, sababta intuu free kaga tegi lahay Liverpool waxay u ballan qaadayaan inuu boos joogta ciyaari doono. Laakiin aniga su-aasha isweydiinaya xitaa Liverpool meesha ay boos joogta kaga keena ama ninkan project loogu qancinayo, Ibrahima Konaté ma sacrifice loo samayn doonaa? Laakiin waxaa isleeyahay ninkaas Liverpool ma seegayo, waa ku biiraa inta bishan ka dhiman.
Inkastoo dee ay ka hadalnay Chelsea sanadkan isku xirkooda ka waran, Janis horyaalka ay ku qaadan ma haystaan?
Isku xirkooda waa fiican yahay. Kolley Chelsea waa kasoo baxeen xaaladii isla qabsiga ahaa, team oo challenger oo horyaalka gelin karaan, laakiin weli waxaan qabaa Liverpool iyo Arsenal waxay lumiyaan ay Chelsea qaadi karaan, taasoo adagta isle markii in horyaalka guuleystaan.
Aad weyn. PSG haddii waxaa isku baxay Tottenham, ninkii Thomas Frank aad u soo xirtay shan difaac, wuxuu kusoo galay shan difaac iyo wuxuu kusoo galay saddex wada say ah iyo laba nin oo tuurtgalay. Maxaan ku tasiri Chelsea?
System kuwa isbedelniya waa isbedel. Waxaa ka baqaa sheekada Daas keliya uu sheegaya war u yeera Tottenham u yeera inay ka dhacda umalena.
Bismillah. Ninkii kii kalena wuxuu kusoo galay asna wada weerar soo galay, afar nin weerar soo galay Enrique afartooda.
Paris waxa waaye
Thomas Frank waa very good coach waa niyo ninkaas waa jeclahay, kubaddu dheeli jiray, kubado kala duwan oo isku dhafi jiray.
Shan difaac iyo saddex saya. Banooni inta la marsina marka banooni in ilaa mar miya Bentancur?
Paris inuu ku adkeeyo rabaa ninkan.
Ya.
Ere hadda Chelsea meel laga mara la yahay iyo Tottenham oo sanadka hore qaaday kan inaa ka ilaalisid, haddii kale buuqa kugu furmaayo ilaa iyo dhowr bilood.
Dumarka afkeeda.
Crystal Palace xataa Community Shield qaadeen.
Niyo haddaan kama aan hadlayn horta topigaas, maxaa la ninka Enrique markaa u fiirisay Donnarumma sanadkii hore Champions League wacdara ka dhigay inuu bacda banaanka u dhigo, maxay idin leedahay? Haddana Man City haddana ee soo gashay, saas aan fahmi lahaa. Man City haddana soo gasho, hadiiba ninkan PSG lug ay ku nacaysa, haddana Man City se isku fahmi karaan?
Horta Donnarumma iyo Luis Enrique waa laba atoore waaye. Donnarumma inta badan ba ciyaartoyda oo waxa waaye madax adag oo isla qab weyn waaye, laakiin kiisba kiisa kaga darnaay. Marka hore Paris Mbemba dhibaato ku hayay, goolayahan asigana wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda mushaarka badan dalbanayay, haddana isku arkay inuu yahay kan kooxda ugu saameynta badan. Enrique wuxuu ahaa Janis Gad oo keliya wuxuu fiirinaya le ciyaartooyda kale kasoo dhex baxo, anaa atoore ah arka bisu meesha kaga takhaluso. Hadafkiisa wuxuu yahay ciyaartoydana sinaadaan, asina uu meesha ka taliyay. Marka ninkan waxa waa Enrique is arkeen, saasuu meesha uga baxay. Maamulka Parisne macalinkan wax walbo waxay u aqbalaan waxay tahay guushi uu gaarsiiyey awgeed.
Nidaamka oo ciyaartoyda awoodi lahaayeen, hadda nidaam waxay qaateen macalinka wuxuu dhahalay soconaya.
Naasir Khaliif, midkaan Khaliifi waa aragtay carabka mar walbo sheekeynayo, systemka hore waa ka tagnay, hadda unit isku dhisanaa haysanaa, mar walba teamka loo ka hadlaano. Marka waa ku taageerayan wax walbuu sameeyo, ma fahamta?
Aad weyn.
Laakiin Donnarumma waxaan qabaa inuu abaala macalin ku leeyahay, sababtoo Donnarumma Paris marka hore uu tagay xitaa positionka Neves ku qabsaday, kalsooni ma haysanin. Macalinkii stable uu ka dhigay, xitaa lugtiisa wax badan oo ka improve gareeyay, hogaamin oo baray. Enrique wax badan uu kordhiyay golayahan haddii runta laga hadlo.
Lugtaas.
Hadda laakiin waxaa la yaabay Man City, maadaama Pep Guardiola goalkeeperka waxyaaba ugu horey uu ku fiirin jiray inay tahay lugta, markuu xitaa seefka usoo fiirin jiray, hadda maxaa isbedel aad leedihiin haddii oo Donnarumma oro mase wuxuu taagan yahay 26 sano jir, seefa markaa ii muhiimsan?
Niyo waxaa waaye horta lugta markay noqoto keeperska, aniga waxaa isleeyahay waxa intaa bari kartaaba iska yar. Hadda sheek weynaa ka qabaa xataa midkaan ii sheegeen Thibaut Courtois, hadduu rabo Alonso inuu banooni haysto, inuu ball playing keeper inuu keensado waayo, mana ka tanaasuli kartid Courtois. Marka madax xanuun waayo, ma fahamtid, inaa Courtois aa ka tanaasushid inaa because hadda wuu improve gareeyay oo hadda Courtois sanooyinka ugu dambeeyay wuxuu bilaabayay inuu modern keeper uu iska dhigo oo banooni kubad ku baastamo, laakiin ma beri kartid dee ciyaartooyda nooca Donnarumma iyo Courtois iyo Petr Cech iyo ciyaartooy macnaha goalkeeper si u sameysan waayo, ma fahamtid, oo traditional goalkeepers waayo, sida maahan Alisson oo kale, Ederson iyo groupkaas maahan. Marka ma ogi waxa City usoo gashaani.
Hadda midkan Liverpool xataa soo qaateen oo Georgianka xataa lugtiisa active maaha, se xataa waxaa moodaa 100% maa lugtiisa ashmaa isku dheeshiisa markuu ciyaarayo.
Okay, asina safka miya? Reer safka soo batay marka.
Ah, reer safe waa, safe waa, chef motor safe waa.